إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Caadani illahu minha wa iyaakum. Waan idin salaamaya dhammaan ilaa 800 iyo waxoogaa 900 arday ku dhow oo ku jira Banaatulmuxsinaat iyo walaalaha page-ka Diinteenna Waa Nasteexo iyo walaalaha kale nagala socda kamaradaha YouTube-ka iyo qanawaadka kale. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Awalan, salaan kadib aan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa page-ka Diinteenna Waa Nasteexo, waqtigii UK 7da habeennimo ama 7da rubcla meelahaas waktiga UK, insha Allah tafsiirkii caawa uu inoo jiraa page-ka Diinteena Waa Nasteexa iska leh, yanihii ogeysiiska gaarka. Waxaan caawa oo kale usoo bedelay maalinta Isniinta iyo Salaasada, Arbacada su-aalihii aan ka jawaabi jiray page-ka, maxaa la yidhahdaa, walaalaha page-ka Diinteena Waa Nasteexo iyo maxaa la waxaan leeyahay qolka Banaatulmuxsinaat iyo page-ka Diinteena Waa Nasteexo iyo meelaha kale ee social media. Su-aalihii aan maalintaasoo kale ka jawaabi jiray ayaa waxaan usoo wareegi jiray habeenka maanta oo kale Jumca ay tahay, biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala. Lidalika su-aalaha caawa aan ka jawaabaynaa waxay ku saabsan yihiin yani oo maaratay si gaara yani salaadaha, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waayo mujtamac markuu aada u fara badan yahay, cibaadaadka ugu badan ee hadda akhur zamanka nagu hadhay salaadaha ayaa maaratay ugu badan. Dadku markay qurbaa tegeenna axkaamtoodii wax badan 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 ay maaragtay ka khaldan yihiin oo u baahan maaratay culimadii baa laga dheeraaday. Dhul fara maaratay badan baa dadkii Soomaalidu tageen oo yacni badar bay raadsadeen. Marka diinta lafteeda in laga daba raro iyo salaadii iyo soontii iyo xijaabkii iyo khayrkii iyo mucaamalaadkii iyo zakadii iyo wax alaale wixii culimadu ay awoodaan waa wax waajiba weeye. Su-aalaha marka salaada aan ka hayno, marba su-aalaha soo urura inta yani aan isleenahay waa loo sii baahan yahay baan gaargaar isu raacinaa ka jawaabnaa. Su-aasha caawa waxay leedahay, wuxuu leeyahay axad ka mida walaaluhu: waxaan maqlay Leylat Lisraa walmicraaj rasuulka markii la dheelmiyey sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam 50 salaadood bay ahayd in lagu waajibiyey, kadibna 50kii salaadood aakhirkii waxaa laga dhigay shan salaadood. Marka wuxuu leeyahay salaadahaas shanta ah ee markii hore 50ka ahaan jiray, shantan salaadood ajarkoodu ma shan salaadood unba mise 50kii salaadoodba ajarkooda waa helaynaa? Alxamdu lilah wakafaa, wasala allahu calaa Muxamedi wacala ali Maxamed. Sida saxdaa waxa weeyaan salaadaha shanta ah ee laga soo reebay 50kii salaadood ee ummadda Nebi Maxamed lagu farad yeeli lahaa, sida ummaddii Nebiyullaahi Muuseba, Ilaahay isagoo ummadda Nebi Maxamed u naxariisanaya waxaa laga daayay 45 salaadood. Nebiyullaahi Muusena arrintaa tala weyn calayhi salaatu wasalaam isagoo nebiga la talinaya ayuu ka geystay oo abaal iyo ajar buu inagu leeyahay. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu ku saliyo Nebiyullaahi Muuse iyo nebigeennii iyo dhammaan ambiyadaba calayhim asalaatu wa askaa tasliim maarata kullihim. Arrintaas waxay jawaabteedu tahay ummadda Nebi Maxamed camalka ay sameeyaan waxaa la siiyaa 10 ajar, dembiga ay sameeyaanna hal dembi baa loo qoraa. Waana sababta Ilaahay ummadda Nebi Maxamed uga fadilay ummadaha kale. Lidaalik 50kii salaadood ayaynu ajarkooda helaynaa halka aynu shan salaadood oo qura ka tukano, lianna xasanata bicashri amhaali laha, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waana wax Ilaahay lagu mahadiyo. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Waa inuu qofku ogaadaa ummadda Nebi Maxamed maadaama uu ka tirsan yahay ummad yacnihii ahlulfadliga inuu ka tirsan yahay, fadligaasina qofku waa inuu ka faa'idaystaa. Adoo ummadda Nebi Maxamed ka tirsan oo fadligaa dheeraadkaa lagu siiyey oo ajarka 10 aada helayso, qofka ka faa'iidaysan waaya ee nicmada weyn ka faa'iidaysan waaya, xagga ciqaabkana waa loo labanlaabi doonaa, walciyaadu billah. Maxaa yeelay ummadda Nebi Maxamed sida rasuulku maxaan ku rahdaa maaratay axaadiista inoogu sheegay, Qur-aankana ku sugan, yaa nisaa nabiy lastunna ka axadin maaratay min annisaa alcaalamiin baa la yidhi. Dumarka nebigo ma tihidin dumarka kale, dumarkii rasuulkaa tihiin.
Guryihiinna waxyi baa kusoo degaya, camalka aa helaysaana waa mudaacaf, uu ka badan yahay camalka dumarka kale iyo ummadda Nebi Maxamed oo dhan. Haddii midkiin ay la timaado faaxishiya xumaanna, ciqaabkiinu wuu ka laban laaban yahay. Lidaalika ummadda Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu siiyey fadli dheeraada oo ajarkii 10 bay ku helayaan. Laakiin maxaad u malaynaysaa hadday iska garab maraan oo yahuud iyo nasaaro iyo mushrikiin iyo ahlulkitaab iyo ummado iyagu lumay hadday iska raacaan, ka warran? Marka waxa weeye maaratay dunuubtuna way ku labanlaamaysaa, leanna nicmooyinkii Ilaahay siiyey ayay maaratay, subxaana Allah, ay maaratay ku kufreen. Marka guud ahaan qofka muuminka ah hadduu wanaag sameeyo 10 baa loo qoraa. Haddii uu xumaan sameeyo oo uu tamaniyo, waxa weeyaan ilaa inta aanu samaynin waxa weeyaan dembi looma qoro. Laakiin qofka muuminkii markuu khayr tamaniyo oo uu maskaxda ku qabto inuu khayr sameeyo, khayrkii baa loo qoraya quraha. Hadduu sameeyana 10 baa loo qoraya. Qofka muuminka ahi haddii uu shar tamaniyo loo qori maayo ilaa uu sharkii sameeyo. Hadduu sameeyana weliba waxaa malagii qorayay maaratay xumaantu wuxuu odhanayaa u kaadi, waa intaasuu toobad keenaya. Wakti baa la siinaya bal inuu isxasuusto oo dembigii ka murugoodo oo ka toobad keeno. Haddii markaa murugoodo oo ka toobad keeno, loo qori maayo, markiiba oo laga tirtiraya. Xasanaadkiise hadduu tamaniyoba oo niyaddiisa inuu wanaag sameeyo ay kusoo dhacdo, markiiba waxaa loo qorayaa ajar. Haddii uu markaa sameeyana markiiba waxaa loo qorayaa 10 laab. Allahu akbar. Arrintaana Ilaahay wuxuu siiyey ummadda Nebi Maxamed. Su-aasha kale, walaal walaalaha ka mid ah ayaa wuxuu leeyahay: waxaan maqlay rasuulku inuu yidhi sala allahu alay wasalam, man salla alfajra fii jamaaca, qofka salaada subax ku tukada jamaaco, fa huwa fii dimmati illaah, wuxuu ku sugan yahay ilaalinta Ilaahay, xataa iyo yumsi, ilaa uu galabaysto. Arrintaasi maxay noqonaysaa buu leeyahay. Arrintaasi maxay noqonaysaa? Yacnihii sidee baa maaratay Ilaahay ilaalintiisa iyo dimadaasi waa sidee? Alxamdu lilahi wakafaa, wsala allahu calaa Maxamed wcala ali Maxamed. Fii dimat illah macnaheedu waxa weeyaan wuxuu ku jiraa Ilaahay cahdigiisa iyo Ilaahay ammaanadiisa iyo Ilaahay xifdigiisa. Qofka salaada hadduu subax tukado oo uu laazimo, weliba uu salaad jamaacana hadduu nin yahay kusii tukado, qofkaasi wuxuu ku jiraa Ilaahay cahdigiisii. Ilaahay buu maaratay cahdi la galay inuu Ilaahay ilaaliyo. Ilaahay buu ammaan la galay oo Ilaahay baa aamin yeelaya. Ilaahay buu xifdigiisa ku jiraa. Allahu akbar. Lidaalika qofku salaada subax muuminka ahay inuu ku dadaalo ayaa la doonayaa si uu Ilaahay ilaalintiisa u galo ilaa uu galabaysto. Xadiiskaasina waa xadiis cadiim ah. Wa kadalika salaada casar baa lamid ayana, qofku maarata inuu laazimo salaada casaryana waa la mid, waa salaadaha Ilaahay damaankiisa iyo xifdigiisa lagu helo. Haddii qofku uu dayacana ay ka mid tahay calaamaadka munaafiqiinta, walciyaadu billah. Su-aasha kale, walaal walaalaha ka mid wuxuu leeyahay: aabbahay waa qof mutacasiba oo khayrlaawo ah, bal mararka qaarkood, subxaana Allah, waxyaabo kufriga ayuu ku hadlaa. Waayahay, aniguna waxaan ahay gabar diinta hadda fahantay, waxaan doonayaa inaan tukado, laakiin aabbahay hadduu arko anoo isxijaabaya oo salaaddii tukanaya, wuu ila dagaalamaya oo wuu i caayaya oo wuxuu leeyahay dad argagixisaabaad raacday. Wa maca dalik, allahu akbar, waxaan ahay bay tiri gabar indhala. Bal imtixaanka Ilaahay eega, laa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahay baa iimaan siiyey, waa gabarh da'yar, aabbaheed baa u cida, waanay indhalaada. Hadday damcdo inay tukato oo isasturtana, aabbaheed oo haya oo u cida baa la diriraya. Hadday tidhaahdo dahaaradii iyo musqushii iyo iga caawi, arkaantii salaadda sidaan u oogi lahaana iska daa inay yacni uu caawiyee, wuu la diriraya. Sidaan yeelaabay tiri, sidee cibaadaadkii aan u sameeyaa maadaama cidi taageerta aanan haysan oon indhalaayahay, guriga aabbahay aan kula noolahay keligiina aanu i caawinaynin? Alxamdu lilahi wakafaa, wsala allahuma calaa Muxamedi wcala ali Muxamed. Ilahay waxaan weydiinaynaa gabartan oo kale iyo dhammaan muslimiinta wixii dhib haysta Ilaahay inuu dhibka ka qaado. Waxaana ogaataan qof kastan oo kale Ilaahay u imtixaamo.
Ajarkiisa waa loo laban laabaya. Gabadh dumarka saxaabiyaadka ka mida baa rasuulka u timi, waxay tii: "Yaa rasuul Allah, anigu waan suuxaabay," tidhi, "ii ducee in Ilaahay uu iga qaado suuxidda." Waa saxaabiyad, gabadh madow oo miskiinadaho, yani iimaanku qanjaa joogo. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: "In shi'ti," buu yihi, maaratay, "sabarti, haddaad doonto waad ku sabri, walaka aljanna, laakiin jannadaad geli doonto haddaad sidaa ugu sabirto imtixaanka ku haysta. Wain shi'ti maaratay dacawtu lak, haddaad doontana waan kuu ducayn, Ilahayna wuu kaa qaaday biidni illahi almawlaa." Markii jannadii loo sheegay waxay tihi: "Waan sabrayaa, jannadaan doonayaa," bay tihi, "waxaan doonayaa jannada ayaan doonayaa, waan sabrayaa," bay tidhi. Allahu akbar. Laakiin waxaad iigu ducaysaa an laa atakashafa, inaanan cawradaydu markaan dhaco aanay faydmin. Rasuulku wuu ugu duceeyey, cawradeedii weligeed ma maaratay ma maaratay ma muuqan, jannadii baanay gashay. Saxaabadu waxay idhahdeen: "Markay noo timaado amay suuqyada maraysa inay ahlu janno tahay baanu ogeyn." Allahu akbar. Waxaan leenahay gabadhan oo kale waa tii wakhtigii nebiga joogtay, waa multasimad, xijaab bay doonaysaa, salaad bay doonaysaa, soon, cibaado, way indhalaadahay. Waalidkii dhalayna wuxuu leeyahay: "Ma tukan kartid, maxaa yeelay argagixisaad ku noqonaysaa salaada." Hay, waabay indhalaadahay, walciyaadu billah. Gabdhahaasoo kale waxaan leenahay Ilaahay ajarkooda maaratay ha weyneeyo, Nebi Maxamed Ilaahay hala xidhiidhiyo. Jawaabta su-aashaasi waxay tahay, gabadhaas ama walaasheenaas muslimadda ah haddaanay awoodi karin wakhtigaas cid yacni weysada tusta oo musqusha gelisa salaaduhu ay joogaan, waxay samaynaysaa way gebagebaysanaysaa oo yacnihii gidaarka intay gacmaha mariso oo labada baabaca ku dhufato ayay wejiga iyo labada gacmood ee hore intaa kuraacaynka dushooda ayay saa u marinaysaa. Wa tusalli, waanay tukanaysaa. Yacni ma bannaana inay salaada ka tagto xataa aabbaheed hadduu u diido. Salaadana waxaa lagu tukadaa siday kuu qabato. Nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: "Laa daacata limakhluuq," qof Ilaahay abuurtay laguma adeeco, fii macsiyati alkhaaliq, Ilaahay in la caasiyo. Lidaalika Ilaahay cisyaankiisa odaygu uu kugu dilaayo oo ah inaad Ilaahay caasido, uu ku leeyahay caasi oo salaadha tukan, aabbahaa ka yeeli maysid iyo qof kala toona. Lidaalika gabadhaas weysada ciddii ka caawin karta hadday awooddo waa okay, haddii cid ka caawiso ay woodana weysaysan karin, way gebagebaysanaysaa, salaadana saasay ku tukanaysaa, soona celin mayso. Salaadaha sidaa ay ku tukatay soo celin mayso. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscahaa, ilaa wuscahaa. Waayahay, Ilahay wuxuu ihi: "Fattaqu llaha ma stadactum," Ilahay ka baqday intaa awoodaan. Rasuulku wuxuu yihi saxaabigii maarata Cimraan bin Xusein ee xanuunsanayey: "Salli qaa'iman," adoo taagan tuko, fain babaasiir buu qabay, "fain lam tastadic faqaacidan," adoo fadhiya iska tuko, "fain lam tastadic maarata facalaa jambik," adoo iska jiifa tuko. Salaadu siday kuu qabato ayaa loo tukadaa. Gabadhaasoo kalena iyo mathiilkeedana Ilaahay maceeda haynaga yeelo, adduunka iyo aakhiraba wanaagga haynooga yeelo. Ilaahayna maaratay dhammaan muslimiinta dhibaataysan ha u kaalmeeyo. Su-aasha kale waxay leedahay, qof baa wuxuu leeyahay: "Waxaan ka seexday salaaddii cishaaye xataa iyo aan waa bariistay." Wuxuu yidhi: "Waxaan jiibsaday salaaddii maqrib markii la tukaday baan daalanaa, shaqaan ka soo rawaxay, yar jiibsana siri, hurdadii way la tagtay, cisho waan ka tegey, salaadii subax ayaan waa bariistay oo aan toosay. Ha marka sidaan salaadaa u qadeeyaa, cishaaye iga tagtay?" Alxamdu lilah wakafaa, sala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Maxamed. Salaadaas si aad u tukanayso waxay ku sugan tahay Bukhaari iyo Muslim iyo sunanka iyo masaanida iyo macaajimta, rasuulku inuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: "Man naama cani salaa," ninka salaada, qofka salaada ka seexda, nin qof iyo dumar, rag iyo dumar wuxuu doona ha noqdo, aw nasiyahaa, ama wuu ilaaway, shaqo ayuu ku jiray, dad baa xanuun ka galay, maaratay dhakhaatiir iyo wax lamid a, mashquulkii, weliba Yurub oo kale meelaha waqtigu isku dhow yahay, waxaa laga yaabaa qofku inuu hawadaba ka baxo. Man naama cani salaa, qofka salaaddii ka seexda, aw nasiyahaa, ama wuu ilaawayba, falyusaliihaa, ha tukada baa layidhi, idaa dakarahaa, markuu xasuusto. Lidaalika walaalkan markii uu soo toosay ee uu ogaaday salaaddii cishaa inay ka tagtay, markaasuu weysiisanayaa, dabeedna salaaddii cishaay buu qallaynayaa, waqtigeedu wuu tegay, waa qalde. Soomaalidu waxay caadaystaan mar haddii salaaddii ka tagtay in salaada kale uu la sugo. Laa yajuus, ma banaana. Qofka mar allaale markaad ogaato inaad toostay oo salaaddii kaa tagtay, weysayso, toosu tuko, leanna rasuulku wuxuu yihi: "Laa kafaarata ilaa dalik," Kafaaro kale male, inaad markaa toosto ama aad xusuusato aad tukato mooyaane. Masalada kale iyana muhimka waxa weeyaan, qofku ma caadaysan karo inuu maalwalba salaada ilaawo ama uu yacnihii ka seexdo. Dad baa jira shaqadooda dhan bay iska soo qabsanayaan, habeenkii TV buu kusoo jeedayaa, musalsal buu kusoo jeedayaa, salaada subax waxaa u caadaaba inuu markay maalin weynta tukado ama uu salaada duhur raaciyo. Taa macnaheedu maaha inaad ilowday, mana aha inaad ka seexatay, ee adiga ayaa sabab u ah inaad salaada subax tukan, leanna habeenkii waxaad kusoo jeedaa wax shar ah oon khayr kugu jirin. Qofkaasoo kale marka waa marka lagu leeyahay hadduu ka seexdo, qofka ka seexday waa qofka intay hurdadii ka tan badatay aan isogeyn, laakiin qof caadaystay oon ku tabcin salaadii inuu waqtigeedii tukado, kaasi xadiiskan kuma jiro, kaasi waa caasi, arrintiisana waa loo baqayaa, leanna waa qof Ilaahay u badheeray. Shaqadaba ka seexan maayo, ilmihiisa musqusha uu geenaya ka seexan maayo, xafaayadda ka seexan maayo, cuntada ka seexan maayo, lakiin salaaddii buu maalin walba ka seexdaa, waa badheer weeye kaasi. Kaasi ha toobad keeno. Ama qofka dar Ilaahay u ilaawa ama dar Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, maaragtay hurdo maalina ama laba jeeri dhowrkii biloodba ay kaga tagto, culays iyo shaqo iyo hawl ku timi oo aanu sogeyn, maarata, taasi dhibaato kuma sugnaa. Waxaa jira dad marka iyagoo aadaankii maqlaya iska sii seexanaya oo shaydaanku uu culays dhigaha ka saarayo. Kaa lama ogola, kaa lama ogola. Shaydaanku wuxuu doonaya inuu ku dhahdo hadhow baad tukanaysaa, weli lama aqimin, weli culays buu dhakada kaa saaraya. Shaydaanka waa inaad la dirirtaa oo iska difaacdaa si aanu maalinta qiyaame maciisa markaad hadhow maaratay qabsato aanu koodhan maa ana bimusrikakum, idiin qayshan maayo, wamaa antum bimusrikhay, inii kafartu bimaa sharaktumuuni, warkii aan kuu sheegi jiraad igu adeecday, maanta waan ka gaaloobay, saas buu odhanaya. Ina daalimiina lahum cadaabun aliim, daalim baa tahay, faylkayga soo gal buu ku odhanaya. Ha yeelin shaydaanka, nacuudu billaah. Su-aasha kale wuxuu leeyahay walaal kale, waxay tidhi yacnihii qof dumara baan ahay, waan uuraystay, riximkayga ilmaa galay. Ilmihii markii uu riximkayga galay, meeshii sax ahayd ee riximka ilmuhu ka geli lahaa meelaan ahayn buu ilmihii qabsaday. Kadibna ilmihii markuu soo weynaaday dhiig baa iga furmay, ilaa 36 beri baa dhiig iga socday. 36-kaa beri waxaan u qaatay in caada iga socoto, inaan uur leeyahayna ismaan ogeyn. Salaadii faralka ahayd 36-kaa maalmood maan tukan, maxaa yeelay waxaan islahaa waa xayd waxaa kaa socda ama waa dhiiggii caadada. Kadib baan dhakhtar tegey, dhakhtarkii wuxuu ogaaday in raximkayga meel khaldan weliba ilmo galay, dhiigguna uu sababtaa u furmay. Qalliin baa laygu sameeyey, ilmihii waa layga soo saaray janiinkii. Waa marka usbuuc buu dhiiggaas iga socday nifaaska ahaa, kadibna dhiigguu iga go'ay. Waxay leedahay 36-kaa beri aan uurka lahaa, uurkaasna uu dhiiggu iga socdaan islahaa dhiiggaasi waa caado, iyo toddobadan beri maxaan ku dhahdaa maaragtay ilmihii layga soo saaray, sidee baan yeelaa salaadii iga tagtay? Alxamdu lilahi wakafaa wasala allahuma calaa Maxamed wala ali Maxamed. Laba waqti baad leedahay. Waqti waa waqti yacnihii maaratay uu kaa socday damulfasaad oo waa 36-ka cisho. Waktigan labaad lafteeda yani toddobada cishaa isna waxaa lagu xukumayaa damulfasaad ee lagu xukumi maayo uur. Uurka inta badan waxaa lagu xukumaa qofka marka Ilaahay nafta geliyo ayaa la idhahdaa gabadhii uur bay leedahay. Haddii ilmihii uu kaa soo dhacana lagu xukumayaa inaad maaratay nifaas leedahay, oo rasuulka wuxuu yidhi qofka bini aadamka ahi waxa weeyaan 40 cisho waa candhuuf, 40 cishona waa xinjir dhiiga, 40 cishona waxaa maaratay la geliyaa yani maaratay lafo, waxa uu noqdaa cad waxoogaa uu noqdaa, kadibna ruuxii baa lagu afuufaa. Marka markaa 120-ka habeen buu ilmihi wuxuu noqonayaa ilmo. Culimada qaar waxay dhahaan dhowr iyo 80 maaratay meelahaas buu qofku maaratay shakligii janiinka yeeshaa marka xagga embryologyga la eego. Sidaa daraaddeed 36-ka beri qofkii ilmo ma noqon weli. Sidaa daraaddeed 36-ka beri hore iyo toddobadan beriba damulfasaad baa lagugu xukumayaa. Dhowr iyo 40-kaa maalmood salaadii jahliga kaaga tagtay waad qallaynaysaa, oo saad u qallaynaysaa waad qoran buug samayso, ila shaqada buwaag baynu samaysanaay. Markaad buuggaa samaysato maalin walba salaadaa tukato maaratay shan kale raaci, oo salaada subax iyo salaada cishaa iyo salaada maqrib mid walba salaad raaci. Haddii aanad markaa mashquul tahayna waxbaa raacina, waqtigaa jaanis hesho maalin walba shan salaadood oo isubixisa ama 10 salaadood oo dee laga bilaabayo subaxii, ila waxaa lagugu leeyahy maalin walba waxaa lagugu lahaa subax iyo duhur iyo casar iyo cishaay iyo maqrib baa lagugu lahaa. Marka 43 maalmood salaadahood oo shan shana ayaad qoraysaa ilaa ay kaa dhamaanayaan markastood awood hesho. Waxa weeyaan shan salaadood oo 43 lagu dhuftay maalmood.
Waa ilaa dhowr boqol oo salaadood bay noqonaysaa, ilaa waxay noqonaysaa 200 iyo waxoogaa. 40 marka shan lagu dhufto waa 200 oo salaadood, saddex marka shan lagu dhuftona waa 15. 215 salaadood ayaad tukanaysaa ilaa bil gudaheed ama 43 maalmood gudahood ama wakti ka yar 10 cisho gudahood intaad awooddo. Waxaanad u tukanaysaa salaadaha tartiib: 43 salaad subax iyo 43 salaad duhur iyo 43 salaad maaratay casar iyo 43 salaadood oo maqrib iyo 43 salaadood oo cisha ayaa lagugu leeyay. Wallahu aclam. Saas tartiibkaas baad salaada isaga gudaysaa. Su-aasha kale wuxuu leeyahay walaal ka mid ah, wuxuu leeyahay salaadii maqrib ayaan awoodi kari waaye, salaaddii maqrib baan awoodi kari waaye. Marka salaaddii maqrib maalinta aan awoodi kari waayey iimuu soo sheegin sababta uu awoodi kari waayey. Miyaa la xidhay oo ma nijaas buu maarata meel nijaasaa baa la geliyey? Miyuu xanuunsaday oo koomuu galay? Ma wuxuu leeyahay waan awoodi kari waayey. Marka waxaan tukaday buu ihi salaaddii maqrib ee ku xigtay baan salaaddii qalleeyey oo raaciyey. Ma iga gudmaysaa salaaddii? Alxamdulilah wakafaa, wsala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Asalka salaada kaa tagtay inaad salaadeeda la sugtaa laa yajuus, ma banaana. Rasuulku wuxu uhi sal ly slam: man nasiya salaa aw naama canha, qofka salaad ilaawo ama ka seexda, falyusaliiha idaa dakaraha. Maalintaa uu awoodi kari waayey markuu awooday, ila hadduu wuxuu la awoodi kari waayey inuu ilaaway ama uu hurdo maaratay ka seexday ama uu nijaas iyo wax isidhi maaratay nijaas baa kugu taalla, salaada waqtigeeda xataa haddaad nijaas leedahay waa tukanaysaa oo waqtigeeda lama dhaafiyo. Waa kow. Lidaalika awooddaa ma garan karaye sababtaa uu yihi waan awoodi kari waaye. Markii uu awooday ee waqtigii ugu horreeyey waa inuu salaaddii tukadaaba ahayd, laakiin salaada salaadeeda inuu la sugo wuu ku dambaabaya. Calaa kulli xaal salaaddaa qadaheedu wuu kaa dhacay, laakiin maanta laga bilaabo qof kastoo darsigan dhegaysanayo, salaad kaa tagtay ama hurdo kaaga tagtay ama ilow kaaga tagtay, maxaan ku dhahdaa maaragtay, oo aad dabadeedna ama soo toostay ama ila si kale kuma tegi kartaba salaaddu qof muslim oo miyirkiisu qabee, marka aad xasuusato ama aada soo toosto waa inaad markiiba tii kale raacisaa. Waxaa lagu ogolaya oo qura intaad usoo weysaysanayso ama aad meel fiican istaagayso ama aad rasuulka sal ly slam salaad subax baa ka tagtay isagii saxaabada siday uga tagtana waxayd Bilaal ayuu yihi noo ilaali salaad subax, iyagoo daalan oo jihaad ka yimi. Bilaal baa intuu hashii ku tiirsaday oo waaga ilaalinaya baa indhihii sidii nebiga iyo u sexdeen buu maaratay fadhigii ku gamay. Dabeedna cadceedda kuleylkeedii baa rasuulkii qabatay. Kadibna rasuulkaa soo booday, Cumar baa soo booday, Bilaal oo halkan hashii ku tiirsan weli oo maaratay hurdo ku jira buu rasuulku la hadlay, uhi maxaa kugu dhacay? Bilaal aayar buu jawaab. Rasuulku wuxuu yihi ilaahay ruuxdaada qaatay markaad hurday baana qaatay buu yihi, waa dadaalayay. Rasuulku meeshii wuxuu yihi meeshan shaydaan baa inala joogay, inta meeshii ay ka guureen oy in yar maaratay waadigii xagga kale u dhaafeen baa ay weysaysteen, salaadii la aadaamay, la aqimay, waa la tukaday. Laakiin salaadii kale duhur salaadtiisa wax ma qalaynay, isla barqadiiba wuu maaratay rasuulku u tukaday. Xadiiskaa waxaa laga gartay iyo xadiiskanba in aan la ogolayn in salaada dib loo dhigo, ee markaad xasuusato ama aada soo toosto laguu ogol yahay uun inta aad dahaarada iyo ku dadaalayso, maxaan ku dhahdaa wixii lamida. In yar biidni illahi almawla aadaan baa socda, aadaanka aan ajiibno insha allah. Aadaan kadib baan su-aalaha kale iyana ka jawaabaya. Ashhadu an laa ilaha ila allah. Ashhadu an laa ilaha ila allah. Xawla walaa quwata illa billah. Laa xawla walaa quwata illa billah. Laa xawla walaa quwata illa billah. Allahu akbar, Laa ilaaha ila Allah, Muxamadan rasuulu llah, sala allahu alayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Allahuma raba hadi dacwata wasalaat alghaymaati Muxamedin wasilat alfadila waat maqam almaxmuud aladi wacadta. Raditu billahi raba wbislaami diina wmuxamed nabiya, sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Su-aasha kale wuxuu leeyahay, qofbaa wuxuu leeyahay, salaadii salaadahayga shantii salaadood salaad ka mid ah ayaa waxaan ogaaday inaanan dahaaro qabin, inaanan dahaaro qabin. Ma weysadii buu ka tegey? Ma nijaas buu isku arkay oo maradiisu markii dambe nijaastii ku arkay? Ma jinaabuu qabay oo jinaabadiibuu isku ilaaway? Qofkaasi dahaaradii iima caddayn, laakiin wuxuu yidhi, aniga oon Daahir ahayn, aniga oo aan Daahir ahayn ayaa waxaan ogaaday salaad ka mid a salaadihii inaan tukaday, salaadihii kale o dhan waan dahaaro qabay. Marka sheekhow, salaadihii maalintaa aan tukan lahaa oo dhan miyaan soo wada celinayaa, mise salaadii aanan waysada qabin oo qura baa laygu leeyahay? Alxamdulilahi wakafaa, wsala allahuma calaa Muxamed wacala ali Maxamed. Waxay tahay su-aashaa jawaabteedu, salaadii aana dahaarada qabin oo qura baa lagugu leeyahay. Salaadaha kale oo dhan, kuwii ka horreeyey iyada iyo kuwii ka dambeeyeyba, ee dahaaradooda iyo shuruuddooda iyo arkaantooda iyo hay-aadkoodu ay sax ahaayeen, waa kuu sax. Laakiin salaadaa aad ku geftay dahaaradeedii oo qura ayaad soo celinaysaa. Wallahu aclam. Su-aal kale wuxuu leeyahay qof kale oo walaalaha ka mid ah, aabbahay baa la oofsaday muddo 9 bilood ah oo uu xanuunsanayay kadib. Ilaa 4 bilood markii xanuunkaasi hayay aada u xumi ma tukan. Maxaa yeelay xanuunku wuxuu ahaa xanuun aada iyo aada wuxuu ilowsiinaya. Markaanu nidhaahno aabba tuko, xataa mararka qaarkood soo baraarugo, wuxuu lahaa ma awoodi karaya inaan tukado. Mararka qaarkood xataa hadduu isiraa tuko oo aanu u gebagebayno ama u weysaysayno, isagoo salaadii markuu saa yidhaa Allahu akbar buu ilaa waayey. Allahu akbar. Mararka qaarkood markuu is iraahdo tuko ee aanu sijaadi u dhigno buu haddana wax kale iska gelaya, ama wuxuu odhanayay waan tukaday. Annaga dembi ma naga saaran yahy? Isagase aabbaha iyo dembi ma saaran yahy? Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, sala allahu calaa Muxamed calaa Muxamed. Sidaa sheegteen haddii umuurtu tahay, idinkana dembi idinma saara, aabbahaana wax dembi ima saara. Maxaa yeelay takliifta qofka Ilaahay uu cibaadaadka soonta iyo salaada iyo xajka iyo lagu kalifo zakadu waxay ku xidhan tahay caqliga. Inta qofku uu caqligiisu joogo isagaa mukallafa. Haddii caqligiisu tago uu maal leeyahay, dadkii marka maalkiisa mas-uulka ka habaa zakadii laga rabaa inay ka bixiyaan, ila isaga caqligiisu wuu tegey. Oo zakadu inta badan kuma xidhna takliifta qofta, ee waxay ku xidhan tahay nisaabka iyo maalka. Oo ilmo saqiira iyo qof aan miyir qabin haddii ay xoolo leeyihiin, cidda maalka weli ah baa zakada ka bixinaysa oo dambaabaysa hadday maalkana ka bixin waayaan. Amaa aabbaha soonta iyo salaada iyo cibaadaadka kale badaniga ah ee ka tegey, maxaa yeelay waxaa tegtay maskaxdiisii, waxba laguma leh. Rasuulkuna wuxuu uhi sala allahu alay slam, rufica alqalamu can halaas, saddex baa qalimka Ilaahay ka kor yeelay oo aan waxba lagu lahayn. Ka koowaad waxa weeye waa can inaa'im, markuu qofku hurdo, xataa yastayqid, ilaa uu baraarugo. Ka labaadna waxa weeye can isaqiir, qofka saqiirka ah, xataa yaxtalim, ilaa uu qaangaadh noqdo. Ka saddexaadna waxa weeye waa can ilmajnuun, qofka caqligiisu tago ee majnuunka noqda, xataa yafiiqa ama xataa yacqil, ilaa uu maaratay caqligiisa usoo laabto oo Ilaahay uu caqliga nicmada caqliga siiyo. Marka qofku haddii uu caqligiisu tago wax lagu leeyahay ma jirto. Waxay yidhahdaan culimadu, caqliga tegiddiisu haddii uu maalin dhan qaato, waxa weeyaan waxaa lagu xukminaya qofkaas inaanu caqli lahayn maalintaas. Laakiin bal ka waran caqliga qofku haddii uu tago 10 daqiiqo matalan, qofku suuxdimuu leeyahy, wuu suuxaa marka ama saacad ama dhowr saacadood buu suuxaa. Qofkaa takliiftii ma ka dhacaysa? Kama dhacayso. Waktigaa uu suuxay, salaaduu ku dhex suuxay ama Ayuunbaa maaratay yani aan maaratay dembigeedii lagu lahayn. Laakiin maadaama uu suuxdintii ka baxaayo, cibaadaadka dhan wuu la imanaya. Waktigaa uu suuxsanaana salaadii waajibka ku ahayd ee muwasac ahayd, waktigii maaratay kale ee waasic ahaa buu soo celinaya. Xataa hadduu waktigeedii baxo, wuu qadaynaya, leanna qofka waxaa lagu xukumayaa sida qaalibka inuu qof caqli leeyahay. Amaa qofka sida qaalibkaa bilo dhan iyo ayaamo dhan iyo wiigag dhan qofka isagu kooma ku jira, kaa waxa weeyaan laguma laha oo mukalaf maaha, mukalaf maaha. Marka Ilaahay caqligiisi taam uga dhigo ayuunbaa wixii maaratay markuu caqligu usoo laabto ayaa maaratay waxaa ku waajibaya maaratay axkaamtii iyo takaaliiftii sharciga. Su-aasha kale wuxuu leeyahay walaal walaalaha ka mid ah, wuxuu leeyahay qof mariida oo gaboobay oo aan la rajaynaynin inuu bogsado gabowga daraaddii ayaa gurigayaga aanu ku haynaa. Gabowgaa daraaddii waxaa wanaagsan iyo wax xun kala saari kari maayo, ma soomo mana salaado ilaa muddo 4 sano ah, waa asaasa. Muxuu noqonayaa xaalkiisu? Salaadii ma sadaqaa laga bixinayaa? Zakadii maahae, macnaha soontii dhaaftay 4taa sano miyaa laga soomaya? Maxaa la yeelaya? Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, wsala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Muxamed. Arrintaa jawaabteedu waxay tahay, qofkan gaboobay ee caqligiisi tegey, qofku hadduu gaboobo oo caqligiisu taam yahay, salaaddii waa laga rabaa siday ku qabato, ama fadhi ha ku tukado ama jiif ha ku tukado. Soontana waxaa laga bixinayaa kafaaro, waa markuu caqligiisu taam yahay. Laakiin qofku markuu gaboobo ee uu asaasaqa noqday, caqligiisu tago, soonna lagama rabo, salaadna lagama rabo. Maxaa yeelay xadiiskii hadda aynu akrinay, rasuulku wuxu uhi sala allahu caleyh wasalam: rufica alqalamu can halaath, saddex qalinka waa laga kor yeelay gebi ahaanba. Qofkii yacnihii saqiirka ahaa xataa yaxtalim, ilaa uu qaangaadho. Qofkii naa'imka ahaa ee hurday xataa maxaan ku dhaha maaratay xataa maaratay yastayqid, ilaa uu soo tooso. Qofkii hurday intuu hurday waxba laguma le. Salaadda haddii hurdo ku dhaafto, marka uu soo toosabaa waajibkii dhegada ka fulaya, marka uu u tukanaya. Ka saddexaadna waxa weeye qofka majnuunkaa. Marka qofka asaasiqa ah ee caqligiisa tegay waa majnuun, salaad iyo soontoona laguma le, kafaarana laga bixin maayo, leanna caqligiisi ma joogo. Markuu caqligiisu jooga ama soontii laga rabaa, ama hadduu awoodi kari waayo laga rabaa inuu miskiin quudiyo. Marka yacnihii manaadka takliifta cibaadada badaniga ahi waxay u baahan tahay maaratay caafimaad iyo caqligiisu inuu joogo ayuu u baahan yahay. Waayahay, su-aasha kale waxay leedahay, agtayda waxaa nala jooga oo yacnihii aanu haynaa qof iyo awoowa oo la yidhi 150 sanaa buu jiraa, wax ku dhow. Way jiraan gobollada qaarkood iyo meelaha qaarkood dadku aad ay u gaboobaan, aad u gaboobaan. Marka wuxuu leeyahay, aniga waxaaba la leeyahay qofkan ilaa 150 sano ayuu ku dhowyay baa laleeyahay da ahaan, awow afraad ayuu marayaa, caqligiisu waa tegey, sariir buu iska yaallaa, waa cad oo kale, waxa ka socda kaadi iyo saxaraa ma oga, cuntadana waxaa la siiyaa wax yani dareero ah ayaa afka maaratay loogu shubaa, caqlina ma jiro muddo fara badan. Xaalkiisu muxuu noqonayaa? Maxaan ka bixinaa soontii iyo cibaadaadkii iyo wixii? Alxamdu lilahi wakafaa, wsala allahu calaa Muxamedin wcala ali Muxamed. Qofka saas oo kale ah hadduu xoolo leeyahay, zakadii xoolihii way ku waajibaysaa. Qofka weliga ah baana zakada xoolaha ka bixinaya. Amaa waxyaabihii cibaadaadkii lagu lahaa ee caqliga u baahnaa oo dhan waa ka dhacayaan. Soonna laguma le, salaadna laguma le, wanaag inuu amro laguma le, xumaan inuu reebo laguma le. Ilahay qur-aanka wuxuu yihi: fattaquu llaha ma stadactum, ilahay ka cabsada intaa awoodaan. Nebigu wuxuu yihi: idaa amartakum biamrin, haddaan idin amro amar, fa'tuu minhu ma stadactum, la kaalaya amarkaa waxaa awoodaan. Waa kow, maaratay, idaa amartukum biamrin fa'tuu minhu ma stadactum, wixii awoodaan amarka kala kaalaya. Wa idaa nahaytukum can amrin, haddaan amar idinka nahiyana, maaratay fantahuu, ka taga baa layidhi. Leanna turuugtu uma baahna niyad, maxaan ku rahdaa, uma baahna yani takliif. Marka xumaan laguu diiday oo lagu yihi zinada ha u dhowaan, zinada ha u dhowaan, Uma baahna dee maaratay takliif uma baahna, oo zinada inaad u dhawaataba maaha. Marka iyada wixii nahya istidaaca uma baahna, waa inaad ka tagtaa wixii lagu diiday oo dhan. Amaa wixii lagu amray ee salaad iyo soon iyo cibaado iyo khayr iyo wanaag iyo sadaqo iyo waxay ku xidhantahay waxaad awoodo. Marka idaa amartukum biamrin, haddaan idin amro amar, faatuu kala kaalaya baa layihi minhu amarka ma stadactu, waxaa awoodaan. Marka ninkan caqligiisu tegee 150-ka ku dhow, waxa weeyaan wixii takliifa badaniya laguma laha, maalkiisu baa seke lagu leeyahay, weligu bixinaya. Hahe, sidaas weeye, wallahu aclam. Axaadiista takliifta ku saabsanina dee maaratay horeynu soo sheegnay, oo qofku wuxuu awoodun baa laga rabaa, wuxuu awoodo ayun baa laga rabaa intuu weliba caqligiisu joogo. Su-aasha kale wuxuu leeyahay, waxaa ila nool islaan ii sodoha oo ninkayga dhashay, waa islaan aada iyo aada weyn, caqligeeduna waa tegey, kaamil maaha. Mararka qaarkood waa qof caadi ah oo waxoogaa waxaad muddaa caqligeedu inu wax garanayo, mararka qaarkoodna caqligeeda waxbaba kama jiraan. Waxay gelaysaa baa laga yaabaa xamaamka iyo musqusha, siday usoo weysaysato ma garanayso sida ay u weysaysato. Mararka qaarkood iyadoon wayse qabin bay iska tukanaysaa. Mararka qaarkood intay madaxa iyo wejiga maydho iyadoon cagii maydhin ayay iska tukanaysaa. Marka la idhaha cagii maad maydhinna ku yeeli mayso. Mararka qaarkood salaadii subax ilaa salaada maqrib waxay ku odhanaysaa wayse quraan ku tukaday iyadoo musqusha gashay. Xaaladeedu say noqonaysaa? Alxamdu lilah wakafaa, sala allahu calaa Muxamedi wacala ali Maxamed. Qofkan oo kale isagana waxba laguma leh, xaalkeedu sidaa wey. Mar hadduu caqligeedu maqan yahay oo musqushii intay gasho weysadii aanay garanahayn oo dahaaradii garanahayn oo salaadii shantii salaadood ee iyadoo musqusha gashay ay bilaa dahaaro ku tukanayso, caqligeedu waa tegey, waxba laguma le. Wallahu aclam. Laa yukalifu lahu nafsan ilaa wascahaa. Dadkan hadda waxaa jira waxa la dhaha dementia. Qof kale wuxuu leeyahay waalid maaratay hooyaday waxaa ku dhacay xanuunka loo yaqaano dementia, ilow baa ku dhacay, cumrigeeduna waxa weeye 75 jir meelahaas. Ma garanayso salaadii waktigay soo gashay iyo maxaan ku dhaha salaaddii tukan doonto tan iyo intay tukatay toona. Marka la xasuusiyo la idhaahdo maarata, xataa haddii la xasuusiyo marka qaarkood way khaldaysaa oo sujuudihii laba jeer halkay ka sujuudi lahayd bay maris ka sujuudaysaa, sujuudi kale ilaaweysaa, faatixadii bay ilaaweysaa. Mararka qaarkood anigu jamaca waxaan kusoo tukadaa masaajidka igu xiga, laakiin mararka qaarkood baan iyada darteed masaajidka u daayaan isdhahda bal waxaad xasuusi. Soontii maaragtay ma oga oo dementia hadday awood lahaydba maarata way ilaaweysaa, mararka qaarkood way iska cunaysaa. Maxaan samaynaa? Alxamdu lilahi wakafaa, sala allahu calaa Muxamedin wacala ali Muxamed. Hooyadaa xaaladeedu hadday sidaa tahay, waaqica aad ka warramayso, yani macnaheedu waxa weyaan caqli ma laha. Haddaanu caqli lahaynna rasuulku wuxu uhi rufica alqalamu can halaat, saddex baa qalimka laga kor yeelay oon waxba malaa'igta ku qorin: naayimka xataa yastayqid, qofka hurdaa ilaa uu baraarugo, wasaqiiru xataa yaxtalim, qofka dhali ciyaalka ah ilaa uu qaangaadhayo, walmajnuun, qofka waalanay, xataa yafiiq, ilaa uu caqligu usoo noqdo, aw yaclam, uu garto wax. Marka hooyada ama islaantaa waalidka kuwa sodohda ku ah caqligeedu waa tegey, wax allaale wax loo haystaa ma jirto. Hadday soonta iyo salaad tahay, hadday xoole ay ka sakeyn karta leedahay baa zakada laga bixinayaa xoolaheeda, oo weligeeda oo adigaa iyo ninkeedu aa ka bixinaysaan. Haye, marka iyana maarata xaalkeedu sidaa weeye. Su-aasha kale waxay leedahay, waxaan leeyahay oon haystaa ilmo 16 jira, waana qof dumar ah, xanuuno badan bay ilmaha 16 jirkii qabtaa, caqligeedu kaamil maaha, labadeeda keliyoodna shaqayn maayaana, way maaratay way fashilmeen keliyaheedii. Usbuucii waa lasoo dhaqaa oo dialysis baa lagu sameeyaa, 3 jeer ayaa usbuucii loo soo dhaqaa. Mararka qaarkood waxba fahmi mayso, mararka qaarkood hadalku wuu ku adagyahay xataa xanuunka haya daraaddeed. Qofka arkaa xanuunka ku dhacay daraaddii wuxuu saranayaa waa 7 jir mulxusha.
Subxaan Allah, iska daa inuu yidhaahdo waa 16 jire. Saasaa maaratay qof Ilaahay u imtixaamay ay u tahay bay tiri. Gabadhaas 16 jirkaasaan yeellaa, cibaadaadkii ma ku waajibaya? Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa. Sida ay tahay gabadhaan caqli lahayn oo hadlaynin hadday tahay, da-diiba 16 ha gaadho, ha qaangaadhe, wax waajibaad oo sharci ah oo cibaadaadka badaniga lagu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Hadday maal leedahayn baa maalka sakada laga bixinaya, leannaha maxaa yeelay cibaadaadka takliifta ah laguma laha, laguma laha, laguma leh. Marka waxaan kusoo gebagabaynaynaa biidni illahi almawlaa. Waxaan taaganahay xilligii salaadan loo aqimi lahaa. Jazakum Allahu khayr. Walaalaha page-ka diinteena waa naseexo dhammaan intiina online-ka, qofoona ha ka bixin adoon share garayn oon share-ka ku dhufan. Walaalaha Banaatulmuxsinaat, waxaan idinkaga tegayaa caawa biidni illahi almawlaa, wiigga soo socda caawo kale su-aalaha hablaha Maraykan iyo Ingiriis iyo ciddii maaragtay page-ka ka qaybgeli kartaba, su-aalaha walaalaha ka shaqeeya u dhiiba insha Allah biidni illahi almawlaa, waynu ka jawaabi doonaa. Wixii mar walba su-aalaha ka soo aroora maaratay walaalahana aan hayana su-aalo fara badan waan ka jawaabi doonaa intuu Ilahay waqti inoo siiyo. Maanta ogaan baan salaadaha xoogga u saaray, ayana waan wadi doonaa insha Allah, waayo salaaduhu aad iyo aad bay muhiim yihiin, iyo guryaheenna waxaa ka dhacaya iyo dahaarada iyo dadka iyo yani umuurahan oo dhan waa umuuro ina khuseeya. Wajazakum Allahu khayr. Wsala allahum calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid. Walaalaha page-ka diinteennu waa nasteexo. Caawa tafsiirka insha Allah waynoo jiraa, dib baynu ka bilaabi doonaa. Xalay inagii tafsiirkii imtixaankiisii Sheekh Axmed Dhagaxtuur uu qeybtii labaad qaaday, iyana caawa tafsiirkii soo diyaar garooba. Jazakum Allahu khayr.